Kulanti habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada warbixin gaara oon ku eegi doono taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo si faahfaahsan ugu warbixiyey jabkii iyo halaagii ku dhacay kooxdii Al-Shabaab ee soo weerartay deegaanka Kudhaa degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose 21-kii bishan. Taliyaha oo warbaahinta kula hadlay gudaha mid ka mid ah saldhigyada ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ee aagaasi Kudhaa ayaa si faahfaahsan uga warramay ama uga warbixiyey halaaga iyo jabka ku dhacay kooxihii duulaanka ku soo qaaday halkaasi. Dhankooda ciidamada kamaandooska Danab iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu soo warramayaa inay weli dhaqdhaqaaqyo culus ay ka wadaan aagga deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo jab culus ay ku gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada oo haatan helay gurmud hor leh laguna kordhiyey guutooyin cusub ayaa lagu soo warramayaa inay ka ruuqaansadeen jasiiradda Kudhaa, iyagoo u baxay deegaanada hoos yimaada magaaladaasi oo ay la sheegay in ay aadeen kooxihii ka firxaday intii ka soo hadhay qaybihii lagu laayay dagaalada ka dhacay halkaasi, kuwaasi oo ay firxadkooda haatan ay ku horraad joogaan ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kamaandooska Danab. Saraakiisha horkacaysa howlgalladan ayaa shaaca ka qaaday in ujeedkoodu yahay in ay kooxda Al-Shabaab ka saaraan halkaasi oo la rumaysan yahay in ay tahay meelihii ay ka soo abaabuleen weerarada ay ku soo qaadeen fadhiisimaha ciidamada ee ku yaalla halkaasi. Xaaladda deegaanka Kudhaa iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada ayaa xilligan kacsan, iyadoo ay halkaasi howlgallo culus ka wadaan ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kamaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa howlgalladan qayb ka ahaa diyaaradaha dagaalka, kuwaasi oo hawada ka taageeraya ciidamada Danab iyo sidoo kale daraawiishta Jubbaland ee dagaalada xoreynta ka wada aagaasi. Dhanka kale, howlgalladii ugu dambeeyey 24-kii saac lasoo dhaafay ayaa lagu dilay ku dhowaad 30 xubnood oo ka mid ah xubnihii soo weeraray ama ka firxaday deegaanka Kudhaa gobolka Jubbada Hoose, sidaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Ciidamada kamaandooska Danab iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sii wada howlgallo ballaaran oo ka dhan ah maleeshiyada Al-Shabaab, kuwaas oo ka socda deegaano ka tirsan duleedka fog ee Kudhaa. Howlgalladii ugu dambeeyey ee la sameeyey ilaa xalay ayaa lagu dilay in ka badan 24 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale lagu soo qabtay xubno kaloo dhaawaca, kuwaas oo ku dhumaalaysanaya dhulka hawdka ee Kudhaa, ayaa lagu yidhi qoraalka. Waxaa kaloo lasii raaciyey sidoo kale aroornimadii hore ee saaka ciidamaha howlgal qorshaysan ka fuliyey isla deegaankaasi ayaa dilay afar xubnood oo ka mid ah firxadkii kooxdii ka baxsatay dagaaladii hore. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in howlgalladan ay qayb ka yihiin dadaalada lagu xoojinayo amniga laguna ciribtirayo haraadiga Al-Shabaab si looga hortago in mar kale ayna weeraro ka fulinin deegaanadaasi. Dagaalka Kudha ayaa noqday mid ka mid ah kuwii ugu khasaaraha badnaa ay la kulmaan kooxda Al-Shabaab, maadaama oo laga laayay maleeshiyaad badan lagana dhaawacay kuwo kale, iyadoo xubno kale iyo hub fara badan laga qabtay. Taliyaha ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, Jenaraal Ismaaciil Saxardiid, oo warbaahinta kula hadlay mid ka mid ah talisyada ciidamada daraawiishta ee deegaanka Kudha, ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey jabka iyo khasaaraha la gaarsiiyey kooxda afartii maalmood ee ugu dambeysay tan iyo markii ay ku soo qaadeen duulaanka ee dhalacanta deegaanka Kudha ee degmada Badhaadhe gobolka Jubbada Hoose.
21-ka bisha koowaad 2026-da, habeennimada Arbacada, aroortii 5-tii subaxnimo salaada markii lagu jiray, khawaariijta ayaa waxay soo weerartay maxaa Kudhaa, deegaanka Kudhaa oo ay ku sugnaayeen ciidamada geesiyaasha ah iyo dadka shacabka ee Soomaaliyeed meeshan degan oo si nabadgelyo ah u deganaa oo ku jira xilli adag oo abaar ah oo wax dhibaataa ayaga iyo ciidankooda iyo maamulkooda iyo dowladdooda ku jirin, oo hawshooda iyo nabadooda ay muddo dheerba xabad dhacayso ayna maqal. Baa waxaa soo weeraray nabaddiidka oo aan filayo in ay soo adeegsadeen cadow shisheeye oo dhibaato maaragtay u shaqaynayaan, sababtoo ah xilligan dad umay danaynin, kuwa ay wateen xitaa madaxda ka ahaayeen, nimanka madaxdu ah umayna danaynin, oo sababtoo ah dadkaas ay wateen ay soo lugooyeen waxay ahaayeen ciidan soo xilligaasay soo weerareen. Waxaa ka dhacay halkan dagaal xoog badan oo ay ciidamada jilibka u dhigeen, maaragtaye.
Lagu saacado badan socday oo ay magaalada gudaha usoo galeen oo saacado badan socday. Khawaarijka annaga intaan ognahay ama aragnay ama aan aragnay ama xaqiijinay, 250 gaadiid waxa ay wateen oo 10 ka badan, qalabkii gaadiid waaweyn oo qalabkii artilleriga saaraa, dhammaan waxba lamay noqon. Welina waxaa la soo sheegayaa oo weli aan maaragta meel walba annaga maana kor istaagin, laakiin dadka rayidka ee baadiyaha degan meedadka iyo dhaawaca oo firxadka ee duurka ku baaba'ayo, waxaan u malaynayaa 1300 ciidan dhan bay halkaa ku soo weerareen, inay waxay ka noqdeen oo maaragta xabad xaganin uusan dhannayn. Waxaa ka noqday 200 inuusan dhannayn aan filayaa, oo maaragtay sababtoo ah ciidankaa waxaa gaaray, dadkaa waxaa gaaray khasaara ayna ka soo kabanayn oo dersin u ah inay soo weeraraan meelo degan yahay ciidamada Soomaaliyeed ee Jubbaland. Lambar kow, waan u hambalyaynayaa ciidamada halkan, geesiyaasha halkan ku dhintay, iyaga iyo qoysaskoodiiba waan u hambalyaynaya. Lambar labana waan u tacsiyeynayaa dadkii sharafta lahaa ee geesinimada ku shahiiday, ciidamada sida suutiga u qabtay ee cadowga maaragtay darsiga u dhigay ee ku shahiiday halkan, qoysaskooda waan u tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay ciidamadan kala duwan ee Jubbaland iyo kuwa Danab ee xoogga dalka, guuleysta. Waxa aad keenteen waa wax taariikh ah maara runtii qori doonto. Annaga oo hadda madaxdiina ahnana og iyo madaxda naga sarreyso oo madaxweynaha ugu horeeyo, ummadda Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka iyo ummaddaa ka dhalateen dadka u shaqeynaysana og oo kasoo hambalyaynaya. Marka waan u hambalyaynayaa guushaa weyn ee maaragtay Ilaahay maaragtay na siiyey ee cadowga xaqdarrada kusoo duulay.
Ugu dambeyntii, faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax miino oo maanta ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo sababay khasaaro dhimashiya dhaawaca. Gaariga oo ahaa nooca Noohada loo yaqaano kana baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa miinaha waxay kula kacday kontaroolka koowaad ee degmadaasi, waxaana saarnaa dad shacab ah. Qaraxa oo la dhigay waddada dhinaceeda ayaa silma filan u haleelay gaariga, waxaana ku dhintay ugu yaraan ilaa laba qof, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale oo intaasi ka badan, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogaal ah. Wararka ayaa intaasi ku daray in gaariga uu soo gaaray burbur xooggan, sida uu muujinayo muuqaal laga duubay oo si weyn loogu baahiyey baraha bulshada. Goobta uu qaraxu ku haleelay gaariga ayaa waxaa badanaa adeegsada ciidamada dowladda, waxaana sidoo kale ka agdhowaa kontarool lagu hubiyo gaadiidka see kala goosha Muqdisho, Jowhar, Balcad. Xaaladda goobta ayaa hadda degan, waxaana gurma deg deg ah loo fidiyey dadkii waxyeelada ay soo gaartay oo ay tegeen ama ay u tegeen dad deegaanka ah iyo ciidanka amniga. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa aad u kordhay weerarada qaraxyada ee ka dhaca jidka ama jidadka muhiimka isku xira gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galguduud oo ay weli ku xoogan yihiin ama ay joogaan kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinka ugu dambeeyey isku fidinayay Shabeellaha Dhexe, waxaana ay maalmo ka hor dagaal toos ay ku qaadeen deegaanka Wargaadhi, inkastoo isla iyagii lagu jebiyey dagaalkaasi, iyadoona ciidamada militariga Soomaaliya ay si weyn iskaga difaaceen, islamarkaasina halkaasi ay ku gaarsiiyeen jab aada u xooggan, taasi oo khasaare aada u xooggan ay ku gaarsiiyeen kooxihii halkaasi weerarka kusoo qaaday. Dhanka kale, gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa si weyn uga socda howlgallo ay ciidamada xoogga dalka ay ka wadaan halkaasi, iyadoona ay ugu dambeeyeen howlgallo ay ciidamadu ka fuliyeen deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo lagu dilay xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina lagaga furtay hub aad u fara badan. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaana muddooyinkii dambe xoojiyey howlgallada ay ka wadaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose, iyadoona ay sare u kacday weerarada iyo duulaanada ay qaadayaan ciidamada militariga si ay uga hortagaan kooxaha halkaasi isku soo abaabulaya in ay weeraro ka geystaan, sidoo kalena ay isku fidiyaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Hoose.